Shirka wadatashiga siyaasadda qaran ee xuquuqda aadanaha ee Somaliland ayaa maanta ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana soo gabaqaabiyey guddida qaran ee xuquuqda aadanaha ee Somaliland. Shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen daneeyayaasha arrimaha xuquuqda aadanaha ee Somaliland, xildhibaano ka mid ah kuwa golaha wakiilada ee Somaliland, xubnaha guddida komishanka xuquuqda aadanaha ee Somaliland iyo xubno ka socda xafiiska UNSOM iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna agaasimaha komishanka xuquuqda aadanaha Somaliland, Cabdisamed Sacad Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankaasi.
Guud ahaan, sida hore loo sheegay, kulankeenani wuxuu ku saabsan yahay, sidaynu wada ogsoonnahay, dalkeennu ama qarankeennu hore uma lahayn siyaasad guud oo mideysa arrimaha xuquuqul insaanka. Komishan ahaan, sida ku cad mandatekiisa iyo waajibaadkiisa, wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta, kormeeridda iyo dabagelidda arrimaha xuquuqul insaanka guud ahaan. Waxaanu dareensannahay runtii, idinkuna ogtihiin oo dareensantihiin, maadaama dhammaanteen baynu ka wada shaqeyno arrimaha xuquuqul insaanka, baahida aynu qabno in la helo siyaasad cad oo qaranku yeesho oo cid walba doorkeeda iyo roolka ay ku leedahay hawsha ay hayso ay iska dhex aragno ama aynu helno. Taynu maanta isugu nimi waa taa, inaynu dhammaanteen, idinkoo ah dadkii khibradda, aqoonta iyo waayo aragnimada dheer u lahaa runtii arrimaha xuquuqul insaanka ee aynu maanta ka hadlayno, siduu dalkuna u yeelan lahaa siyaasad cad. Baahiyaha keenay inaynu helno siyaasadda waxaa ka mid ah, ama ujeedooyinkaynu ka leenahay siyaasadda, in la helo ama la mideeyo resourceka iyo howlaha ay daneeyayaasha kala duwan, hadday yihiin wasaaradaha dowladda, hadday yihiin ururada maxalliga, hadday yihiin kuwa caalamigaaba ay hayaan, sidaynuu midayn lahayn. Laba, in la helo hanaan quruxsan oo quman oo lagu kormeero, lagu dabagalo hay'adaha iyo wasaaradaha dowliga ahi adeegyada ay bulshada u siiyaan, sidii loo kormeeri lahaa ama loo dabageli lahaa. Oo markaynu helo hanaan aynu ku kormeerno oo ay ku caddahay cid walba doorka uu leeyahay, waxay inoo fududaanaysaa ama inoo dhib yaraanaysaa kormeerka inaynu dabagalno hay'ad waliba inay qabsatay shaqadeedii iyo wixii qabyaa. In si sahlan loo dabagalo sidoo kale tacdiyada kala duwan ee arrimaha xuquuqul insaanka ee qeybaha kala duwan ka dhacaya, iyadana in si sahlan loo dabagalo ama loo kormeero ayay siyaasaddani inoo fududeynaysaa, iyaduna inaynu wax badan ka ogaano.
Axmed Cismaan oo ka socday xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM ayaa isaguna kulankaasi hadal ka jeediyey.
Waxaan runtii komishanka ku ammaanayaa inay shaqadoodana si fiican u wadaan, ilaa haddana shaqadii loo egmaday runtii ay sidoodii u wadaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annaguna inaanu taageerada runtii aanu siino, aanu sii wadi doono.
Agaasimaha guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Ibraahim, iyo xildhibaan Khadar oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa ka hadlay siyaasadda xuquuqda aadanaha ee Somaliland ee haatan meeshaasi lagu lafagurayey.
Siyaasaddan ama national plan policygan maanta lagu daahfurayo halkan aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, aad iyo aad bay muhiimiyad fiican ay ugu leedahay qaranka.
Siyaasadda xuquuqal insaanka, human right policy, waan soo dhaweyneynaa ka gole ahaan. Haddaan nahay guddida cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqul insaanka golaha baarlamaanka, aad baanu ugu faraxsannahay in siyaasadda qarankeenu yeesho. Waanu ku bogaadinayaa hay'adda tan inay inoo samayso siyaasad ballaadhan oo gun ballaadhan oo aynu kaga shaqeyno xuquuqal insaanka dhinacyadiisa kala duwan, hadday tahay xuquuqihii dee kala duwanaa, xuquuqdii waxbarasho, xuquuqaha dadka naafada ah inay ka qayb ka noqdaan, iyo dhammaan dee xuquuqaha oo dhan oo xuquuqdii saxaafadda ku jirto. Siyaasad ballaadhan inaynu helo.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha guddida xuquuqda aadanaha Somaliland, Maxamed Baaruud Cali, ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi si rasmi ah u furan yahay, islamarkaana uu Qur'aanka Kariimkaahi ina barayo sida loo ilaaliyo xuquuqda aadanaha.
Diinteennu way noo sheegto, waxaa la yidhi, waxaa Qur-aanka ku jirta "Walaqad karamnaa bani aadama."
Bini aadan oo dhan waanu karamnay. Marka karaamadaasi waxa weeyaan qofku inuu leeyahay xuquuq badan oo Ilaahay u dhaliyey. Lama siina, waa Ilaahay baa u dhaliyey. Dastuurkeennana waa lagu sheegay meelo badan, qodobo badan baa sheegaya inuu bini aadamku inaynu xuquuq leenahay, xuquuq iyo waajibaadba inaynu leenahay. Marka sida loo fulinayo waxaa la yidhaahdaa "You do not need to rediscover the wheel", yacni dadku uma baahna inay maalin walba taayir cusub aad samayso, waxaad ka daba raaci kartaa. Wadamo badan baa samaystay human rights policy. Marka waxaanu doonaynay labadan cishe iyo mustaqbalkaba, marka inta kasii dambaysa, intuu xeerkani xeer noqonayo, policygani policy noqonayo, inaad nala joogtaan oon anaguna idiin yeedhno marka tallaabo kale la qaadayaba.
Kulankan ayaa magaalada Hargeysa ka socon doona muddo 2 maalmood ah. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.